Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii deegaanka degmada Xarshin hoostaga ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saaka maxaa lagu waabariistay? Sidee xaaladu tahay? Wararkii ugu dambeeyey waa sidee? Tirada la diiwaan geliyey dhaawaca iyo dhimashadu intuu gaarsiisan yahay? Waxaan soo koobi doonaa xogihii ugu dambeeyey saraakiisha iyo askarta ku dhimatay intay gaarayaan ee ciidanka Liyu Booliis. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ciidankii ugu xooggan ayaa kasoo dhaqaaqay saacadihii ugu dambeeyey, waxaanay xalay soo galeen sida wararku sheegayaan deegaanadii lagu dagaalamay oo weli ciidanku ay joogaan Liyu Booliis. Dhinaca Somaliland war ayaa ka soo baxay xalay. Wasiirka amniga gudaha ayaa hadlay, waxa uu sheegay inuu dirayo wafdi deg dega oo xabad joojin ku dhawaaqay. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa meydad weli laga soo sheegayo inay yaalaan goobihii lagu dagaalamay, kuwaasoo lagu sheegay in aan weli loo gurman oo aysan helin gurmad. Tirada dhimashadu aad ayay u korortay, nambarkii aan ku sheegno wararkeena horaan way ka xoogantaha, way ka korortay. Intaan ayaan muuqaalkan kusoo koobaya daawadayaal, sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimahan oynu qaybtan ku eegeyn. Sidoo kale u duceeya inuu Alla kala qaboojiyo dadka Soomaaliyeed ee dagaalamaya. Soomaalidu meel kastoo ay degantahay maanta dhiiga ku daadanaya. Waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalidu. War ka soo baxay waxaa lagu qiray oo la qiray in dagaalkan ay ku dhinteen taliyaal ciidan, saraakiil iyo askar qayb ka ahaa ciidankii soo gurmaday oo isku day inay xabajoojin sameeyaan, laakiin la kulmay dagaal toos oo foolka fool. Inkastoo dagaalku markii hore markaasi uu ahaa laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan dadka wada degan markaasi deegaanka, haddana wuxuu isku bedelay, sida warbixintu sheegayso, Somaliland iyo sidoo kale DDS ama maamulka kilinka shanaad ee Soomaali Galbeed ayuu isku bedelay. Hadda wejiga hadda lagu dagaalamaya waa wejigan, sababto ay tahay dhimashada waxaa laleeyahay tiradii la filayo way ka korortay oo waxay gaartay number aad u fara badan, 100 ayay kor u dhaafaya dadka dhintay labada dhinacba. Faahfaahinta dhimashada iyo dhaawacu intuu gaarsiisan yahay waan eegi doonaa. Warka booliiska ka soo baxay deegaanka Soomaalida marka hore aynu eegno. Waxaa lagu yidhi xog ku saabsan dhacdooyinka ka dhacay dhulka u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo sidoo kale Yoocaale. Waxaa jiray isbuucyadii aan soo dhaafnay in lagu dilay hoggaankii. Waxaa sidoo kale jiray in isbuucyadii aan soo dhaafnay in lagu dilay hoggaankii sidoo kale nabadgelyada degmada Yoocaale iyo sidoo kale laba qof oo shacaba oo dhulka u dhexeeyey qabaalaha iyo sidoo kale Dawacaaley aba markaasi Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo sidoo kale qabaalaha ee sidoo kale deegaano kale hoostaga sida degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Dilalkaas oo ay geysteen dabley hubaysan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska deegaanka. Kadib hoggaankii labada gobol ee Jarar iyo Faafan, hogaaminta labada degmo ee Yoocaale iyo Xarshin, xildhibaano ka soo kala jeeda ee labada degmo ee xafiiska nabadgelyada iyo xubno ka mida booliiska deegaanka Soomaalida waxay tageen halkii, waxayna u tageen xalinta dhibkaas dhacay, iyada oo xalka markaasi loo wajahaya sidaan: sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, soo qabashada gacan ku-dhiiglayaashii dilka geystay, dhammaystirka muran dhuleed oo horay u jiray iyo sidoo kale nabadgelyada bulshada deegaanka Yoocaale iyo Xarshin. Soo jeedintii talooyinka gudbinta ayaa sidoo kale odayaasha labada dhinac loo soo bandhigay go'aanka xalka markaasi loo soo jeediyey, kaas oo leesla qaatay in la fuliyo. Haddaba markii guddigu uu ku dhaqaaqay fulinta go'aankii la isla qaatay ayay dabley hubaysan xabadaysay hoggaankii shaqada markaasi ku howlanaa ee ku jiray, isla markaana waxaa dhaawac soo gaaray askari booliisa. Mana jirin wax jawaaba oo ay ka bixiyeen ciidanka booliisku falkan sharciga baalmarsan dableyduna ay samaysay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska booliiska deegaanka Soomaalida ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga. Haddaba intaasi kadib, dhanka kale dhinaca Somaliland markaan eegno daawadayaal, wasiirka amniga gudaha ee Somaliland ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dirayaan guddi deg dega oo ay ku sheegeen in looga jawaabayo Dhacdadaas iyo dagaalkaas tirabeelka dhimashadu ay gaarayso, taasoo lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya tallaabooyin la qaaday. Haddaba wasiirka amniga gudaha ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkan ka dhacay halkaas, wuxuuna sheegay in Somaliland ay diraysa guddi deg dega oo xabajoojin markaasi ku dhawaaqay. Intaasi waa labada dhinac, Somaliland iyo sidoo kale DDS oo ay ka soo jeedaan labada ciidan ee dagaalamaya. Maxaa cusub marka? Dhimashada inta hadda la diiwaan geliyey oo la og yahay oo baaritaanka aynu samayna ku ogaanay oo dadka deegaanka labada dhinacba ay noo sheegeen, inkastoo meelaha qaar isgaarsiintu ay aada ugu yar tahay oo aan la helayn, 120 ruux way ka badiyin dadka la dilay shalay subaxii ilaa galabtii ayuu dagaalku soo gaaray. Sababtana waxaa lagu sheegay saddex mar in laysku soo rogaal celiyey. Waxyaabaha marka dagaalka ku cusub waxaa ka mid ahaa oo sida warbixintaan ku helnay ay nala wadaageen dadka deegaanku, yacni markii hore dagaalku laba maleeshiya beeleed ayuu ahaa, inkastoo ciidanku markii hore ciidanka Liyu Police oo howlgallo samaynaya ciidanka deegaanka beesha Carab ka soo jeeda oo meeshaan fadhigoodu yahay ay la kulmeen oo ay dagaal ku bilaabeen oo meeshaas xabaddu ay ka bilaabatay. Gurmadkii ka yimid dhinacyo kala duwan oo ciidanka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxay la kulmeen gurmad kaloo ka yimid dhinaca Somaliland. Sababtay tahay beesha Carab si xoogan ayay isku diyaarisaa laleeyahay, yani dagaalka way u diyaarsanaa. Khasaaraha ugu badan marka wuxuu soo gaaray dhinaca deegaanka Soomaalida, ciidankii ka dagaalamaya, hadday yihiin Liyu Police, hadday yihiin kuwii markaasi qabiilka u dagaalamayay iyo guud ahaan yani dadka ka soo jeeday ee dhinaca maamulka DDS ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khasaaraha ku badan. Tirada marka la xisaabay 120 iyo dhowr ruux ayay gaarayaan dhimashada labada dhinac marka la isku geeyo, inkastoo dhinaca markaasi ee Somaliland xubnaha ka soo jeeda tiradoodu ay kooban tahay dhimashadu oo aysan aad u badnayn. Waxyaabaha la yaab kale ku jira, saraakiil sarsare ayaa la dilay, askar ayaa la dilay, guddoomiyaal iyo degmooyin ayaa la dilay. Waxaana la leeyahay waxa suurtagala dagaalo rogaal celis inay dhacaan oo u dhexeeya labada ciidan, kuwaas oo la soo warinayo inay suurtagal tahay in maanta ilaa sidoo kale berri la dagaalamo oo dib loo dagaalamo. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa la leeyahay xalay ayay go'aan ku gaareen dagaal rogaal celina. Wararka laga helayo deegaanadii dadka xoola dhaqatada iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliisku ay ku dagaalameen ayaana waxay sheegayaan in dowlad deegaanku ay aad markaasi isugu gurmadeen, isdhaarsadeen xalay, go'aanada la gaaran ay ku saabsan yihiin xabad joojin kastoo lagu dhawaaqay inay jibiyaan iyagu, maadaama khasaaro iyagu ku badan yahay, taliyaal iyo askar iyo saraakiil iyo xitaa guddoomiyaal ay ku jiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in la filo karo yacni maanta dagaal rogaal celisa oo markaasi ka xoogan midkii la filay. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la leeyahay waxay aada isugu urursadeen goobo aan ka fogay deegaankii lagu dagaalamay, waxayna go'aan ku gaareen in dagaal rogaal celisa ay ku qaadaan deegaanka Dawacaaley aba markaasi Dacawaaley. Ma cadda goorta uu noqon doono, hase yeeshee ila ka agdhow ciidanka deegaanka ayaa Suldaanka TV u sheegay inay jiraan abaabul xoogan oo dagaal culus oo rogaal celisa laga cabsi qabo marka laga yimaado baaqyada nabadda ee labada dhinac ka imaanaya iyo sidoo kale ee gurmadyada la kala helayo. Waxaa sidoo kale warar hoose sheegayaan inay jiraan dhinaca Somaliland gurmadyo xoogan oo ka baxay deegaano kala duwan ayaa la geeyey, meydad iyo dhaawacyo laga qaaday goobihii lagu dagaalamay, taasoo lagu sheegay in ay xasaradda iyo xiisadda kordhiyeen. Dadka shacabka ee deegaanka ee markaasi Dawacaaley aba Dacawaaley ayaa gacanta ku dhigaa laleeyahay maxaabiis ay kala qabsadeen oo labada dhinaca. Mana jiro sida warbixintu sheegayso faahfaahin rasmiya nooca maxaabiistu ay yihiin, inkastoo wararka qaar laleeyahay waa ciidamo Liyu Booliisa ayaa ku jira dadka la qabtay oo gacanta lagu soo, laakiin ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya dadka la qabtay inay ku jiraan ciidankaas iyo inaysan ku jirin. Maamulka Somaliland waxaa laleeyahay ciidamo xuduudda ka tallaaba ayaa jira xalay oo baxay, oo markii gurmadka ay dalbadeen beesha Arab oo dagaalamaya ee ciidamo loo diray oo laga sagootiyey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo beelahan ay degan yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay in ujeedkan uu yahay in la xoojiyo. Saraakiisha dhintay magacyadoodana loo soo gudbiyey waxaa leeyahay waxaa ku jira sargaal ka tirsanaa ciidanka deegaanka oo la xaqiijiyey geeridiisa, madaxii dembiga kahortaga gobolka Jarar, Cornel Maxamed Yuusuf Cawka ayaa sidoo kale Dhaawac halisa soo gaaray staafkii iyo sidoo kale dadkii la socday ayaa iyaguna geeriyooday sida ugu badan, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Natiijada dagaalka lagama sheekay karo, waxaana meeshaasi ka muuqanaya in Soomaalidu yacni iyadoo dhinaca kale dagaal qowmiyadeed oo Soomaali nacayb ah uu uga socdo in Soomaalida isku jeesta wada deganaa deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi waa nasiib darro aada u weyn, waxaana la dhihi karaa waa laga baaqsan karay intaas oo wiil in la dilo shalay. Sidoo kale waa laga baaqsan karay in barakicintaas intaasi leeg la sameeyo, inagoo og dhulballaarsiga nimankan ee Itoobiyaanku ay ka wadaan deegaanka Soomaalida, laakiin Soomaalida ay laysku jibinayo, laysku jeedinayo. Arrimahaas waxaan dhihi karnaa waxaa suurtagala in siyaasad ay ku dhex jirto, qorshuhuna uu yahay in deegaanka Soomaalida colaado laga abuuro si loo kala xirto, yacni beelbeel iyo qabiil qabiil in loo dagaalamo. Waa nasiib darro aada u weyn 2024 oo la gelaya 2025 in 120 wiil barqa la iska dilo. Waa arrin uguba oo nasiib darraa. Dadku waxaa markaasi laleeyahay arrimahaas marka laysku geeyo waxaa suurtagala in yacni dagaalku uu sii socdaba, sababtay tahay gurmadyada labada dhinac ka kala imaanaya marka la qiimeeyo iyo diyaargarowga labada dhinac ka soconaya, waxaa suurtagala in laysku soo laabto, laysku soo rogaal celiyo oo intii hore beentaa la yihahdo. Sababtay tahay gacan hadda ku dhex jirtaa ma jirto. Maamulkii deegaanka Soomaalida la rabay oo dadkan iyo deegaanka mas-uulka ka ahaa oo la rabay inay dadkan yani gacan bira ku qabtaan, ileen gacan dowladeed ayaa wax lagu xalin karaa. Haddii la yidhahdo gacan qabiil ayaa wax lagu xalinaya, waxay noqonaysaa adiguba intaasaad iga dishay, anigana intaasaad iga dishay, tirada dheerta. Waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan. Waxaan dhihi karnaa marka Soomaalidu meel kastay degan yihiin, aba dowlad deegaanka Soomaalida ha deganaadaano, aba gudaha Somaliland ha deganaadaano, aba Sanaag ha joogaano, yacni meel kasta xabada ka socota maanta oo Soomaali deganta. Waxa islaynana waa ayagoo kaliya, ma ahan cid kale inay la dagaalamayaan ama cid kale inay iska celinayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaalida la isku jeediyey, iyaguna ay is arkayaan oo kaliya isku xoog wey yihiin, aaminsan yihiin inay kala adkaa karaan. Dagaal haddii lagu kala adkaanayo, dhul la kala qabsanayo, yacni 30 iyo dhowr sano ayay Soomaalidu dagaalamaysa, intaas ayay kala adkaa laheyd oo waxaa la arki lahaa duula tirtiray oo laga nidaam guuriyey. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan waxba laga baran wixii horey u dhacay. Dhinaca kale meydad ayaa laleeyahay weli waxay yaalaan goobihii lagu dagaalamay oo aan la qaadin, sida wararku sheegayaan. Dadka deegaanka qaarkood aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in goobihii lagu dagaalamay weli meydad ay yaalaan, gurmadna ay u baahan yihiin la qaadanaya muhiimta. Ma hubno tirada ay gaarayaan iyo intay la eg yihiin, laakiin dadka deegaanka oo qaarkood aynu la hadalnay ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV. Waxaanay sidoo kale u sheegeen in yacni meydadkaas ciidamo ay kor joogaan ilaalinaya oo in la qaado diidanba. Waa arrin kale uguba. Tallaabooyinkaasi marka waa tallaabooyin laga baaqsan karay, dhaxalgal aan ahayn. Waxyaabaha kale dagaalka ku cusub waxaa ka mid a yacni Soomaalidu 2025-ka dagaalada qabiilka iyo kuwa markaasi siyaasadeysan la dagaalamay ku lug lahaanshaha dadkii la rabay nabadda inay ka shaqeyn ayaa sii hurinaya, ama warbaahin ha joogaano ama meel kale ha joogaano. Social mediahan oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa kaalin xoogan ayuu ku leeyahay buunbuuninta dagaalka iyo sidoo kale faafinta ku saabsan yani nabadgelyo darrada. Haddii marka sida xun aad u adeegsatid oo si wanaagsan aadan u adeegsan oo nabad aadan ku raadin oo colaad aad ku raadisay social media, dhibaatay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay, haddii maanta waan ognahay ilmaha agoontoobaya, hooyooyinka gablamaya iyo sidoo kale gabdhaha asayga loo saarayo, sababtay tahay hooyada maanta wiilkeedii laga dilay aba labadii wiil ay dhasho laga dilay, yacni caloosha ay waxay ka dareemayso ama gudahay ka dareemayso iyo carruurta berri dhala doona waxay dareemi doonaan, intaas in la isweydiiyaa muhiima. Sababtay tahay cid maanta ku faa'iideysa oo natiijo ka keenaysa ma jirta haba yaraatee. Su-aasha marka waxay tahay gurmadyada labada dhinac ka imaanaya oo hadda laleeyahay aaday u xoogan yihiin oo waxaa laga yaabaa in la isku soo rogaal celiyo, waa la baajin karaa. Sababtay tahay khasaare mooyaane faa'iido laga markaas laga yeeli ma laga heli ma. Nin baa hadda kor waxaa lagu yidhi hebelow fulaysanaydaa dagaalka maxaa u geli weyse? Iyadoo beeshiisu ay dagaalamayaan ayuu ka soo tagay goobtii dagaalka, magaalo kale u tegay. Marka su-aala la weydiiyey, geesinimaad sheega jirtay, maxaad u dagaalami weysaa la dhaha. Waxaan u dagaalami waa yidhi yacni dhiiggayga haddii maanta meeshaasaa ku dhinto, berri ka maalin waan hubaa laba oday ayaa geed hoostiisa la isugu geynaya, iyagaana heshiin doona, wixii dhintay iyo wixii dhacna waxba lagama soo qaadi doono, gabadhayda aan qaban waa la dumaalaya, carruurtayduna agoonay ku korayaan. Intaas ayaa fulay iga dhigta yidhi. Waana sax, sababtay tahay dadka miirka qaba Maanta waxaa la rabaa inay ku fikiraan tallaabooyinka la qaadayo inaysan ahayn kuwa dhaxalgala. Sababtay tahay, ama dagaal siyaasade ha noqdo, aba mid qabiil ha noqdo, aba mid kale ha noqdee, waxaan la isku haysto waa dhul markaas dhul ballaarsi weeyaan. Weliba dhulkan waa dhul ka tirsan deegaanka Soomaalida. Dhul hadda xuduuda ma ahan, aba xuduud ku yaalla oo qaarna Somaliland ay leedahay ma ahan, qaarna ay maamulka deegaanku leeyihiin. Waa dhul ku yaalla deegaanka Soomaalida. Dadka dega marka dhulkaas deegaanka Soomaalidu waa dad uu mas-uul ka yahay Mustafa Cagjar. Isagaa mas-uul ka ah, yacni isagaa hoggaankoodii ah. Isku haynta marka waxaa la rabaa dadku haddii yacni isku qabiil ahayn. Etoobiya hadda marka la yidhaha deegaanka Soomaalida, Amxaarana way degan tahay, Oromana way degan tahay, Tigreena way degan tahay, yacni way joogaan, way ku nool yihiin. Intaas nabadgelyay ugu nool yihiin, inkastoo dhulballaarsi ay wadaan iyaga oo iyaga in lala dagaalamaba ay mudnaayeen. Meeshii marka la raba in kuwaas la iska celiyo oo Soomaalida la mideeyo, waxaan dhihi karnaa yacni qoomiyadaha kaleba nabadgelya ugu nool yihiin. Soomaalida maxaa isku jeedinaya? Deegaanka Soomaalidu waxaa laga rabaa in go-aankaas ay wax ka bedelaan sida hadda wax ku wadaan. Sababtay tahay, yacni hogaamiyuhu reer hebel ma ahan. Markii uu u dhaartay dad iyo deegaan uu mas-uul ka yahay, reer hebelna uma xagli karo, reer hebelna lama safo karo, jufo gaarna ma hubay karo. Mustafa Cagjar marka waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo baaqa shacabka labada dhinac baa saa mas-uulka asaa madaxweynahoodii ah. Ciidamada marka gurmanaya ee Hargeysa ka baxaya ee meel kale ka soo baxaya, caadifad qabiilay ku baxeen, kuma bixin yacni mansab iyo magac kale ay ku difaacayaan. Waxay ku baxeen caadifad qabiil. Qabiil ayaa waalay oo waxaa la yidhi reer hebel ayaa nagu soo duulay, intaasay naga dileen, innaguna intaasaan ka dilnay, wayna soo socdaan, wayna gurmadanayaan, idaguna noo soo gurmada. Taasi marka waxaan dhihi karnaa yani waa nasiib darro, waa laga baaqsan karaa. Inta hadda nool ayaa la badbaadin karaa, waxay dhacwayba dhaceen. Waaya, dhanka kale markaan eegno, baaqyo kala duwan oo soo baxa ayaa jira oo dhinacyo kala duwan ka soo baxay dhaqanka iyo culamaauddiinka oo loogu baaqay in colaadda la joojiyo. Laakiin baaqyadaas sida muuqanaysa waxay u muuqdaan inaysan waxba ka soo naasacadaajoonin. Sababtay tahay, baaqa aba nabadoonka maanta waxaa ka awood badan qabqablaha aba dagaal oogaha. Haddaan si kale u dhigo, dagaal oogaha maanta la dhegaystaa, isagaa lagu daba faylaa. Wadaadka aba shiiqa caalimka ee nabadda raadinayana dhagaha laga furaysta. Waana dhaqanka Soomaalida. Intaas marka intay nagu badan yihiin, yani cid lib ka keenaysaa ma jirto aba cid guul ka keenaysaa ma jirto. Almuhiim, inta dhimata Allaha u naxariisto, usoo duceeya. Inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Inta hadda isku hub urursanayaan Allaha kala qaboojiyo. Intaas ayaan awoodnaa inagu inaan ugu baaqno, yacni in deegaankaas Soomaalidu dad Soomaaliyeed ayaa degan, meel kastoy joogaan Soomaalidu waa Soomaali, yani inay isku hiiliyaan ayaa laga rabay. Laakiin nasiib darre ayaa dhacday. Waxaan dhihi karnaa marka Allah ayaa markaasi go-aan deg dega gaari kara oo lagu kala qaboojinayo labada dhinac ee isku hubruursanaya. Waxaad la socotaan Ceerigaaban waxa ka soconaya. Waad mahadsantihiin. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe wixii kusoo kordha wararka hadda aan ka sheekaynayo iyo update-kii ku yimaada ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Inala jooga.